Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel, soo dhawaada. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo faa-iidada ay leedahay. Haddaad ku salisid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa adina kugu salinaya Rabbi iyo malaa'igtiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofkii igu saliya hal mar, Ilaahay baa ku saliya asigana 10 jeer." Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka fiican, maxaa ka faa-iido badan haddii uu Allah subxaanahu watacaala kugu saliyo? Haddaad ku salisid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isaga ayaa kaa radinaya salaanta uu kaaga jawaabayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma jiro qof igu saliya ilaa Ilaahay ruuxdeyda ayuu igu soo celiyaa si aan ugu jawaabo salaanta." Haddaad ku salin weyso Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa tahay bakhiil. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: "Bakhiilka waa midka magaceyga markuu maqlo aan igu salinin." Maxaa ka wanaagsan haddii Ilaahay kugu saliyo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino si aan jaceylka xabiibka iyo midka Ilaahay aan u helno. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka raali noqdo. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamo u shafeeco qaado. Aamiin, aamiin. Nebiga ku saliya. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiraa. Waad ku mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Share gareeya fiidiyogan insha Allah. Wasalaamu calaykum.